Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waa barnaamijka caafimaadka iyo Horn Cable TV. Toddobaadkana barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa suuska. Doctor Cabdicasiis ayaa barnaamijka noogu martiya. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka Horn Cable TV marka hore.
Aada iyo aad waad mahadsantay, walaal Farxiya. Adiga iyo bahda Horn Cable TV na aad baan runtii ugu mahad celinaya.
Waad mahadsantay, doctore. Waxaad marka hore si guud noogu sharaxdaa waa maxay suuska ilkaha ku dhaca?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aada iyo aada muhiima. Suusku marka hore waxaan leenahay waa cudurka ugu caansan ee ku dhaca bini aadanka. Intaa kabacdi waa cudurka kale ugu sii caansan ee ku dhaca afka iyo ilkaha. Waxaana uu saameeyaa baa la yidhaahdaa populationka adduunka ku nool ama bulshada adduunka ku nool 2.3 milyan qof ayuu saameeyaa oo cudurkaas la nool. Waana cudurka qof kasta oo iminka inaga mid ihi wuu garanayaa. Haddii 10 qof lasoo ururiyo oo sideed ka mid ihi cudurkaa positive ay la noqonayaan, laba ka mid ihina way ka badbaadayaan bay ka dhigan tahay. Marka waana waxna keena waxyaabo badan oo isu tegtegay runtii, oo waxa ugu caansan bacteriyada la yidhaahdo Streptococcus mutans.
Waad mahadsan tahay. Waxaad warbixin naga siisaa xanuunba waxbaa keena, maxaa keenaa suuska?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aad iyo aad muhiima. Waxaan odhan karnaa waxaa keena, marka hore intaynaan u gelin waxaa keena, waxaan yar dul istaagi doonaa afkeena waxa ku nool. Waxaa la yidhahdaa waxa ku nool 20 milyan oo bacteria oo loo yaqaano normal flora. Normal floradaasi waxa weeye waa bacteria aan waxba qofka dhibaato u geysan, laakiinse maxay raadisaa? Chance ay kaga faa'iidaysato meesha inay ku iman karto. 20-ka milyan ee afka ku noole waxay kala yihiin 500 ilaa 600 oo qoomiyadood oo normal floradaas. Markaa waxaa dhacda afar shardi ayuu suusku ku samaysmaa. Shardiga koowaad, kow, waa in la helo iligii. Laba, waa in la helo carbohydrate, wuxuu qofku cunayay, tusaale ahaan bariis iyo baasta iyo waxaasa uga jira carbohydrate. Qodobka saddexaad waa in la helo waxa la yidhaahdo timekii, oo qofkii time waanu ka cadayaan bacteriyadii. Dabadeetana waxaa ku samaysmaysa sidaa inay bacteriyadii halkii ku timaado meeshii cuntadii ku hadhay, dabadeetana ay hadhaagii markay quudatay ay acid kusoo deysay qeybtii caddayd ee iliga enamelka la yidhaahdo ee haadhka ahayd, ay markaa saamayso oo u dhaadhaco suuskii, ay halkaa acid kusii dayso, dabadeetana qofkii saa suusku uu ku samaysmo.
Waad mahadsan tahay. Marka waxaad leedahay waa waxay ibni aadamku isku keenaan mise bakteeriyadaasaa dhalinaysa? Mar ay ibni aadamku sababaan ma jirtaayo?
May, waxa weeya waxaan leenahay walaal, afar qodob ayaa shardi waa inuu samaysmo. Kow, waa in la helo iligii. Ilig haddaanu meeshii jirin oo meeshii iligii ka maqan yahay, qof ilkala dee suuskuma dhacayo ayay ka dhigan tahay. Waa in iligii meeshii la helo, kow. Qodobka labaad waa in normal floradii waa inay meeshii joogto. Qodobka saddexaad, normal florada marka laga yimaado meeshii joogto, waa inay ay samayso normal timekii, waa inuu qofkii qaato uu dee ku seexdo oo timekii uu ku seexdo oo aanu iska nadiifin. Marka waxaan leenahay bacteria keenta, bacteriadaasuna waxay weheshataa afartii factor aynu soo sheegnay.
Waa si fiican. Xanuunkan maxaa lagu ogaan karaa? Maxaa lagu baari karaa?
Okay, waa su-aal aad iyo aad u muhiima, walaal. Waxaan leenahay waxaa lagu ogaan karaa horta waa inspection, waa qofku waa aragti. Qofkii markuu kuu yimaado kiliinigaagiibuu kuugu yimi, ilkihii baa daldaloola, waad garanaysaa waxaan inuu suus yahay. Qodobka labaad isaguna lagu garan karaa, qofka history taking baad ka qaadaysaa, full information, warbixin buuxda. Warbixinta buuxda aad qofka ka qaaday wuxuu kuu sheegayaa inuu xanuuno, inuu waqtiyada xilligaasa xanuuno, inuu habeenkii jiifka ka ladi waayo. Waxaad garanaysaa cilmiga aad haysay iyo waxaanuu qofkan kuu sheegay inay suus tahay. Qodobka saddexaad isaguna soo raacay lagu ogaan karaa waa dental x-ray wey. Dental x-ray baa lagu sawiraya, iligiiba sawir laga qaadaya. Sawirkaa laga qaadaa waxa weye waa raajada ilkaha wey, waa dental x-ray baa lagu ogaanayaa. Inta badanna waxaa lagu baadhaa suusku meelo badan buu ilkaha ka saameeya. Tusaale ahaan, haddii ilig labada ilig dhexdooda ayuu ka galay, qofkii xanuun buu dareema, ma arkayo. Marka xitaa hadduu muraadis ku eego ma arki karayo. Marka waa inuu sameeyo qofkii, waa in dental x-rayga laga qaado. Adigu markaad eegto ma arkaysid, waa inaad laakiin si aad dental x-rayga isticmaasho.
Qaab nooceeya ayaa looga hortegi karaa?
Okay walaal, wax looga hortegi karaa suuska siyaabo badan. Mid waxa sameeya dhakhtarka oo waxaa lagu sameeyaa kiliiniga dhexdiisa, midna qofkaa sameeya oo markuu gurigiisa joogo ayaa la sameeyaa. Waxaana fudud ka lagu sameynayo gurigaa fudud. Ka dhakhtarku sameeyaan ku horeyne waxaa la yidhahdaa dental, waa la buuxiyaa oo ilkaha inta badan waa kuwa waxay leeyihiin jeexjeexiyo, sealers baa la yidhaahdaa. Halkaasaa la furaa, kabacdina dawo yaroo loogu talagalay ayaa la dhigaa. Taas waa lagaga hortagaa. Qodobka kale lagaga hortagaa waxa weeye oral hygiene maintenance, nadaafadda afka oo la joogteeyo. Nadaafadda afka habeenkii baa la cadaydaa, subaxii baa la cadaydaa, weliba waxaa lasii cadaydaa habeen cadayashadii. Waxaa kaloo lagaga hortegi karaa fluoride baa la isticmaali karaa. Maadada fluoride, dawooyinkan aynu ku cadayno waxaa ku jirta maado la yidhahdo fluoride. Maadada fluoridaasi waxay ka hortagtaa suuska, dabadeetana maadadaasaa lagu cadayanaya. Waxa kale oo lagaga sii hortegi karaa oo iyaduna saameyn aada iyo aada muhim ugu ah marka laga yimaado oral hygiene-ka iyo waxyaabaha la xidhiidha, qofku inuu iska ilaaliyo waxyaabaha macmacaan. Waxyaabaha macmacaan, xalwad ha noqoto, sonkor ha noqoto, waxay doonto ha noqote, waxaa macmacaan oo dhan baa laga fogaanaya. Marka dadkeenu deynta badan waxaan macmacaan aad bay cunaan. Marka in qofkii tusaale ahaan hadduu soo cunay oo kale, xalwad soo cunay, markuu guriga yimaado waa inuu ka cadaydo. Waxa weye waa ka hortagi weeyaan. Sidaasa marka lagaga hortegi karaa.
Waa mahadsantay, doctore. Ilkaha may ku kala badan yihiin? Ilkaha nooceeya ku dhacaanay ku badan yihiin baa la odhan karaa suusku?
Okay walaal, way ku kala badan yihiin. Inta badan afkeenu ama ilkaheenu waa laba qaybood guud ahaan. Waxaa la yidhahdaa horaado iyo dambeedo. Waa ilkahan hore aynu noo muuqano ka qosolno ama foolasha wax lamida ha ahaadaan, waa horaado. Kuwa dambena waa gowsaska weeyaan, waa gowsihii. Marka inta badan wuxuu ku badan yahay kuwa dambe. Kuwa dambena sababta ugu badan yahay waxa weeye waxaa ku jira qaar aan isbedelin, aan dhicin qofka lasoo ilaa intuu yaraantiisii meesha ku jiray oo aan iyagu isbedelin. Oo tusaale ahaan marka xaggan laga tiriyo number sixka noqon kara ama la yidhahdo waa gows gaadiidka, kaasoo kale wuu ku badan yahay. Sababtuna waxa weeye in badan buu iligani soo jiray. Qodobka kale sii raaca waxa weeye ilkaha inta badan waxay leeyihiin jeexjeexyo iyo taagtaagyo. Jeexjeexyadaasi marka waa kuwa aynu cuntada ku burburino daweey. Marka markaad xalwad baad cuntay, nacnac baad cuntay, sonkor baad cuntay iyo wixii lamida, markay meeshii ku burburaan, ay meeshii fadhiistaan, haddaan laga nadiifin oo flossintii la isticmaalin, Colgate ku isticmaal la isticmaalin, burushkii la isticmaalin, bakteriyadii baa meeshii imanaysa aynu soo sheegnay ee badnayd ee jaaniska raadinaysay. Jaaniskeedii baa halkaa uga banaanaaday, dabadeetana cuntadii bay quudanaysaa. Cuntadii markay quudatona acid bay kusii deynaysaa. Acid markay kusii daysana waa kaa iligii madoobaaday. Markaa saasay ugu kala badan yihiin.
Doctor, haddii ka hadalno dadka yaryar iyo dadka waaweyn, iyo may ku badan yahaa la odhan karaa suusku?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley runtii waxa weeyaan yaryarka iyo caruurta iyo dadka waaweyn suuskooda wuu kala yar duwan yahay. Caruurtu inta badan dhowr waxbaa ku sababa suuska. Qaar hooyadaa sababta, oo caruurteena waxaynu isticmaalnaa inta badan bahashan masaasada la yidhaahdo. Qofka yar afkaa loo geliyaa habeenkii, waana lagu seexiyaa. Masaasada yar markaa waxaa ku jira fax, caano sonkor leh iyo wixii lamida. Kabacdina hooyada maxay samaysaa? Suu kaaga aamuso hadduu ku ooyo kale ugu gam'o ayaa waxaa la sameeyay afkaa loo geliyaa, qofkii yaraa wuu ku jiifsadaa. Inta badanna ciyaalka noocaasi ay dhacdo waxay ku leeyihiin labadaa foole ugu horeeya iyo dhoolaha ayay ku yeeshaan, ayay suuska ku yeeshaan. Taa hooyadaa sababta. Tan kaleeto ciyaalku markay yihiin 8 jir, 10 jir iyo wixii lamida, waxa weeye waqtiga ay ku jiraan mixed dentitionka. Mixed dentition oo ah ilkihii permanentiga ahaayee dadka waaweyn ay nugu jirana way leeyihiin qayb ka mid a, kuwii ciyaalnimada oo ka dhici rabana way leeyihiin oo iyaguna way ku jiraan. Marka qofka yari uma qaabaysna ama uma samaysna si isugaga difaaco ama uu ka hortago ama waxyaabihii lagaga hortegayay uu samaynayo ma samaynayo. Marka muxuu samaynayaa? Sonkor buu cabayaa, nacnac buu cunayaa, waa waqtigii suulejka la odhan jiray. Nadaafadda afkiisa ma ilaalinayo. Haddii aanay xaafadda iyo hooyadu social education ahaan aanay u dhisnayn, In badan qofka yari wuxuu sameynayaa waxyaabahaasuu afka u daasanayaa, dabadeetana saasuu suuskeedu ku samaysmaya. Dadka waaweynna de waa inaga naqaana. Marka waxaa la yidhahdaa ciyaalka wuxuu kaga badan yahay in ka badan nus, oo noqonaysa 52% ayuu kaga badan yahay dadka waaweyn.
Qaab nooceeyaa loo daweyn karaa suuska?
Walaal, suuska waxaa loo daweyn karaa laba siyaabood ilaa saddex siyaabood baa loo daweyn karaa oo kala duwan. Waa mare horta marka hore iligeenu markuu samaysan yahay guud ahaan waa laba qaybood. Waa qeybta cad ee inoo muuqata ee enamelka la yidhaahdo ee cad ee inoo muuqata. Qaybina waa qeybta inaga qarsoon ee xididka la yidhaahdo meesha ku jirta. Inta badan wuxuu saameeyaa suusku saameeyaa qeybtan cad. Qeybtan cad baynu markaa usii gelaynaa. Qeybtan cadna waa saddex: waa qeybta cad ee enamelka la yidhaahdo, iyo qeyb kasii hooseyso dentin la yidhaahdo, iyo qeyb kasii hooseyso ugu sii muhiimsan oo la yidhaahdo pulp ama qeybta nool ee iliga la yidhaahdo. Markaa suusku markuu ku dhaco qeybtan hadduu marayo soke ee aynu nidhi waa enamel, waa laga wixii madoobaabaa laga nadiifiyaa oo suusa, dabeetana waa la buuxiyaa. Structurekii iligii formuladiisa caadiga ahayd ayaa lagu soo celiyaa. Midna wuu sii dhaadhacayoo ta dhexuu marayaayo, taa dhexena iyadana inta laga soo nadiifiyo wixii suus ahaa ayaa lasoo buuxiyaa. Ta saddexaad oo iyadoo haddii uu gaadhay nerveskii ama meeshii iliga tuubooyinkii dhiigga iyo nerveskii iyo waxyaabaha la xidhiidha ay kusoo jireenna, iyadana inta loo dhaadhaco oo qalab loogu talagalay lagu dhaadhiciyo oo xididka halkaa lagu soo daweeyo ayaa lasoo buuxiyaa. Marka koo waxaan leenahay waa in la buuxiyo. Laba waxaan leenahay waa in xididka laga soo daaweeyo. Saddex waxaan leenahay hadduu dhinto iligii intii dusha joogta iyo intii qarsoon ay badato, intii suulka isku baabiyey, iyadana waa laga saaraa.
Suusku noocyo kala duwan ma leeyahay?
Haa, wuu walaal, waa la yidhahdaa, wuu leeyahay. Waxaana la yidhahdaa marka hore guud ahaan waa mid acute oo degdeg ah iyo mid chronic ah oo waqti soo jiray. Tusaale ahaan, marka qeybtan cad uu suusku ku dhacayo, ilaa 3 sano ilaa 4 sano ayay qaadataa inuu nerveska ku taabto. Kaa waxaan leenahay waa chronic, waa kaa chronicga ah, waana ka dadka ku badan inta badan, waana ka ugu fiican intaanu xanuunka keenin in la daaweeyo. Oo dadkeenu inta badan waxay yimaadaan markuu xanuunku uu yimaado ayaa iliga la daaweeya, laakiinse ma fiicna. Waxa fiican in la daweeyo iligu intaanu xanuunkii keenin, waayo taas waa ka qarash yar tahay, waa ka time yar tahay, ka waqti yar tahay, waana ka daaweyn fiican tahay baan leenahay. Marka waa labadaa guud ahaan. Noocyo kale oo classification kale oo lix class loo si kala qaybiyo jira oo loo qaarkood loogu magac daray positionka ay ku yaalaan.
Doctor, waad mahadsan tahay. Si guud ahaan see loo ilaalin karaa caafimaadka ilkaha?
Walaal, caafimaadka ilkaha waxa weeyaan waxa si yaabo badan baa loo ilaalin karaa. Kow waxa weeyaan inta badan waa in qofku oral hygiene-ka ku dadaalo. Oral hygiene-ka oo ah nadaafadii qofka. Oral hygiene-kaas haddii aad ku dadaali weydo, qasb waxaa imanaya suus iyo cuduradii kale ee ku dhacayay afka. Marka waxaan leenahay waa inuu oral hygiene-ka ilaaliyo.
Nadaafadii afka.
Nadaafadii afka waa inuu ilaaliyo. Waa inuu dhakhtarkiisii khaaska ahaa, tusaale ahaan dhakhtarkii ilkaha, waa inuu inta badan soo booqdo oo uu u yimaado. Tusaale ahaan sida shacaabiga iyo wixii la xidhiidha ay uu qofkii uga daweeyo oo suuskii uuga sii badbaado. Ta kalete waxa weeyaan qofku inuu yareeyo, reducing ku sameeyo waxyaabahan carbohydrate ama waxyaabaha macmacaan. Dee adduunka oo kale waxaa jirtaa in carbohydrate waqtiyo gooban baa la isticmaalaa, laakiinse dadkeenu maxay sameeyaan? Halkanuu iminka shaah ka cabaya, baqaaxidoo kale u tegaya, mid asxaab la fadhiisanaya, shaah buu cabaya, sharaab buu cabaya, gurigiisa wuxuu imanaya isagoo soo maray ilaa shan maqaaxiyood oo waxyaabaha carbohydrate-ka uu ka soo quutay. Marka waxyaabahana in si gaara loo eego, la yareeyo, dabeetana cadaygana lagu dadaalo.
Doctor, aad baad umahadsantahay. Waxaynu ku guda jirnaa ama gebagabadii barnaamijka. Talada guud aad siinayso bulshada ku daawanaysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley taladu waa muhim. Inta badanna dhakhaatiirta clinicga noogu yimaad, dadka clinicga noogu yimaadee bulshada, waxaanu u sheegnaa talooyin badan. Marka waxaan leenahay si aynu suuska uga hortagno waa inuu qofku ilaaliyo nadaafadiisa ilkaha.
Nadaafadda ilkaha waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan afkaaga oo hagaagay, waxa weeye waa caafimaadka general healthkaaga oo dhammaantii hagaagay bay ka dhigan tahay. Haddii suuskaasi uu joogo oo iligaasi uu dhammaado, waxa ka imaada complicationo badan ama dhibaatooyin badan. Abscess wax la yidhahdaa yimaada, dheecaamo badan baa ku samaysma qofku, waxyaabo kale oo saameeya jirhkiisii guud ahaaneed iyo caafimaadkiisii guud ayaa imanaya. Marka waxaan leenahay nadaafadda afka oo aynu ilaalinay waxa weye caafimaadkeena aynu ilaalinay. Habeenkii oo la cadaydaana iyadu waxa weye waa important. Maalintii iyo habeenkii markaad cadayato, habeenkii markaad cadayato waad caafimaad cadayatay, maalintii markaad cadayatona waad xarag cadayatay baan leenahay. Marka in la isticmaalo cadayga, lagu dadaalo, in lagu dadaalo waxa maxay haytay dawooyinkan aynu isticmaalno qaarkood ayaa maadada la yidhaahdo fluoride ku jirta. Fluoridaas oo ka dhigan waxa weeye waxaa ku jirta maadada ka hortagta suuska, oo iyadana qofku aada u isticmaalo, in dhakhtarkiisa uu qofku ku xidhnaado oo 6dii bilood, sanadkii mar inuu u tago. Waxa kaleeto oo iyadu aynu tala ahaan ku bixinaynaa qof waxyaabaha qofku inuu iska uu isticmaalo food dietka ama cunto dheelitiran uu cuno. Tusaale ahaan, qofku hadduu carbohydrate cuno, aanay cuntadiisu markaa dheelitirnayn, in wuu imanayaa suuska, wuu imanayaa inta badanna qofka afkiisa waa laga arkaya. Marka waxaan leenahay waxa weeyaan oral hygiene-ka lagu dadaalo, caafimaadka, nadaafadda afka lagu dadaalo, dhakhtarka ha loo tago oo inta badan ha lagu xidhnaado, Colgate iyo waxyaabaha la xidhiidha ha la isticmaalo. Inahaasaynu kusoo gebagabayna.
Doctor, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka caafimaadka waynu kaga hadlaynay suuska ilkaha ku dhaca. Intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waa anigoo Farxiye Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Nagiib. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.